Shirwac, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in uu kala qaybinayo bulshada ay labadooduba ka soo jeedaan, gaar ahaan inta degta gobolka Gabiley.
Waxaan ku jirnaa kolley waqti doorashooyina ee dadka sidayda oo kale ah ee ama xil soo qabtay ama public figureska ahina kolley waxay qayb ka yihiin abaabulkaas, sidii dee communityada ay ka soo jeedaan ay u caawin lahaayeen ama dalka gebi ahaanba dee ay u taageeri lahayn in doorashadaas si habsami oo dhacdo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin kooban ka diro maanta. Waxaan ka soo jeedaa communityga Bahasamaroon oo dega Gabiley, gobolka Maroodi Jeex ka tirsan, kursiga baarlamaanka ku leh deegaanka Gabileyna dee u ordayay inay ka helaan kuraas. Haddaba waxaa halkan aan rabaa maanta fariintan inaan u diro, iyadoo waxoogaa ay ka timiday cabasho ay ka timiday in ay faragelin timiday dad qofkii ay soo xusheen communitygaasi, iyaga oo ah community afar jilib ah oo deegaanka Gabiley dega, inay wada fadhiisteen muddo bil ka hor ah, annaguna aanu taageernay, annaga oo aan markaa aan rabin wax mansaba ka raadinayn. Marka ay ku heshiiyeen communityga afartaa beelood ee meeshaa degaa inuu u ordo hal community qof ka mida beelahaasi kursiga baarlamanka, beelaha kalena ay isku dayaan wixii suuragala inay ku heshiiyaan inay golaha deegaanka u ordaan. Si fiican bay ugu dhacday, annaguna waanu ku taageernay. Qofkii ay markaa isla garteen ama dadkaa wada fadhiistay oo markaa waraaqa kala saxeexday ay isla garteen, waxay u keeneen xisbiga UCID oo ay ka mid noqdeen oo la siiyey warqaddii ogolaanshaha stickerska iyo inay xafladaha qabsadaan. Dee annaguna markaa waanu ku taageersanayn. Beelihii kale ee aan helin markaa kursiga baarlamankana waxay ku heshiiyeen inay deegaanka ay u ordaan oo ay deegaanka ka raadsadaan wixii macquula ay is eegaan. Nasiib darro waxaa dhacday markaa shalay inay soo baxday in muddo ay socotay. Anigu waxaan isku dayay inaan muraayadda dabadeeda wax ka xaliyo, aan aad uga shaqeeyey, laakiin way ii suurageli weyday. Marka waxaan rabaa markaa anigu shakhsiyan inaan roolkayga iyo fariintan aan u diro markaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah qofka hadda keenay ninkaa kale ee laga daba keenay, oo ah qof markaa madaxweyne ku-xigeenku isagu uu soo xushay oo dee markaa uu u gartay inuu matelo markaa constituencygaas. Waxa aan leeyahay markaa halkan, anigoo ixtiraam weyn u ahaya madaxweyne ku-xigeenka iyo ofiska xafiiska madaxweyne ku-xigeenkaba, in aynu tixgelino sida beelaha kale ee Somalilandba odayaashoodu usoo xulanayaan beeluhu ay u keenayaan xisbiga, in loo tixgeliyo dadka marka communityga halkaa ka soo jeeda qofka ay soo xusheen iyagu. Haddiise ay jirto in dhaliili jirto ama la sixi karayo oo jecla kaa hayso, inaad markaa beelihii haddana afartii beelood wada fadhiistay marka horeba dib iskugu yeedho oo tidhaahdo halkaas malaha saxniin baad uga baahantihiin. Kursigaa Gabiley ka soo jeeda ee gobolka Maroodi Jeexla waa kursi unique ah oo ka duwan. Aniguna shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa dadka aadka ugu hanka weyn leh ee jecel in si midaysan oo unity ka muuqato kursigaasi ahaado uu qurux badnaado. Waa kursi ka duwan kursiyada kale ee la kala jiijiida reeraha aad loo qabiilka usii muuqdo, kursi qurux badan weeyaan. Marka waxaan halkaa ka jecelahay inuu madaxweyne ku-xigeenka ugu baaqayaa si walaalnimo ah in uu arrintaasi odayeyna ka galo, haddiiba uu lexjeclo ka leeyahay, haddii kalena uu u daayo qofka ay soo xusheen ee nootaayada ay geeyeen ee ay xisbiga geysteen. Waad mahadsantihiin. Marka waxaa kale oo jirta markaa formulada ay dejisteen markaa beeluhu ee ahaa haddii beel baarlamanka loo sharaxo inaanay deegaanka u ordi karin, in markaa madaxweyne ku-xigeenkiina markaa beeshii uu baarlamanka qofkaa uu la rabo uu geeyey uu naga daba keenay, isla qofkii la jiliba uu dee wasiirkiina xisbigii Kulmiye geeyey. Marka arrintaasi aynu muuqanto inay dee communitygii saddexdii beelood oo kale dee cadaalad darro ay ugu muuqanayso iyo in lasoo farageliyey. Marka waxaan rabnaa in halkaa arrintaasi uu madaxweyne ku-xigeenku sidii marka hore baan ugu baaqay uu dee arrintaa dib uga noqdo oo ama uu faraha ka qaado ama uu dee ka odeeyo oo afartii reerba iskugu yeedho oo marka dib la iskugu noqdo wixii qaldan la wada saxo.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa.
Chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.